Allah idin barakeeyo. Muraadkiina Allah idiin sahlo. Cafi walaalka, waad aragtaa, Ramadaan baa dhow. Qalbiga haddaad sifaysaan, wax walba waad helaysaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta inagu xiran Shukri Sharaf Official Channel ayuu muuqaalkan idinka soo gaaraya. Shukri Sharaf alaab waxaan idinkugu soo gudbinaa muuqaala aan isdhihi karno akhyaarta idinku xiran waa ay ka heli doonaan. Waa tahay, baraha bulshada dhowaantan waxaa qabsatay eedeymo loo soo jeediyey dad caanka ah baraha bulshada ay ka mid yihiin Samiixa Khaliil, Cumreyn iyo sidoo kale fanaanka Maslax Mideeye. Maslax Mideeye iyo Cumreyn iyo Samiixa ayaa Dhegow Sheekh Dhegow arrimahaas uu ala dhihi karo. Arrintani ayaa waxay uu yiri dadkani waxa ay caabudaan shaydaanka. Sawiro Samiixa Khaliil ay gashay, islamarkaana aad moodid inay si saaniya u gashay, ayuu soo qaatay. Sidoo kale waxa uu leeyahay cadeymo kale ayaan ka hayaa hadday soo jawaabaan. Samiixa Khaliil ayaa soo hadashay, islamarkaana afka furatay. Samiixa waxay ku dhaaratay inay tahay qof islaama, islamarkaana ay haysata diinteena suubana islaamka, weligeedna aynan ka bixi doonin, islamarkaana ay ku dhalatay, haysana doonto inta nolosheeda ka harsan. Samiixo oo aada u caraysan, islamarkaana tiri kuma cafin doono, si xun ayaad ii gashay. Samiixa mar ay eedeymaha loo jeediyey iska fogeysay ayay sidoo kale waxa ay sheegtay in arrinkani ay tahay inuu u sameynayo wax iska fanaha amaba uu raadinayo inuu kusoo caanbaxo. Dadkaasi kale uma hadlayo, balse tayda ayaan ka hadlayaa, ayay tiri. Samiixa ayaa sidoo kale mar ay tiri dadka shaydaanka caabudo waa dad hanti leh, saacana kursiga waxaan ku qabsan lahaa madaxweyne Farmaajo. Arrintaas saacana waxay tiri dadka shaydaanka caabudo waa dad hantiilayaal ah, taasi oo ay ku tilmaamtay dadka shaydaanka caabudo ayay waxaa moodaa in ay buunbuuninayso hadalka sida ay u dhigtay Samiixa.
Nin ayaa maalmahan dhan, like, aniga iyo laba wiil oo kale na hadal haaye, weliba anigu ahaa marka hore.
Samiixa mar ay ka hadlaysay dadka shaydaanka caabuda inay yihiin dad taajiriina, islamarkaana haddii ay lacagtaasi ay haysan lahaydna ay kula tartami lahayd madaxweyne Farmaajo kursiga. Mar ay ka hadlaysay arrimahaasi, Samiixa waxa ay tiri:
Micnahaas aad taqaanta shaydaanka la caabudayo, dadka shaydaamaha caabudo waa dadka ugu taajirsan adduunka.
Samiixa jawaabtan ay kasoo bixisay ayaa ahayd mid laga sugayay, islamarkaana dadku ay aada loo jahwareeriyey. Dadka lala tilmaamay ayaa waxaa ka mid ahaa inay shaydaanka caabudaan, Ilaahay naga najeeyay, fanaanka Maslax Mideeye iyo Cumreyn. Arrintan baraha bulshada qabsatay ayaa eedeymaha ugu sahlan dadka social media caanka ka ayaa waxay tahay inuu qofka qof kale ku qabsado, islamarkaana gaalaysiiyo, ra'yiyo qalafsan iyo waxaan habbooneyn diinta iyo dhaqanka lagu tilmaamo, taasi oo ah wax aada looga naxo amaba laga argagaxo. Social mediaha marba waxbaa kasoo, maxaa la yirahdaa, kasoo muuqanaya wejiyo iyo barnaamijyo dad aad ku taqaanid wanaag iyo samo badan ayaa lagugu tilmaamayaa in ay dariiqa ay ku taagan yihiin uuna ahayn mid saxa, islamarkaana uu yahay mid qaldan. Shaki ayaa ku galaya, laga yaabay inaad arrintani aada la dhakafaartid, maadaama ay baraha bulshada arrinkan uu aada u haystay, islamarkaana uu saameyn badan yeeshay. Samiixa Khaliil waxay kamid tahay gabdhaha baraha bulshada aadka u isticmaala.
Kow, waa dadka ugu xun. Are you getting me? Kolley haddaan shaydaan caabudo, waxaan u maleynaa waxyaabo badan ayaa lagu arki lahaa, ay tahay inaan Farmaajo kursigiisa kula dagaalamo kale. Aniga horta qof kale shaqsigiisa kama hadli karo, naftayda ayaan ka hadli karaa, taasoy tahay inaan qof islaama ahay, ahaani doonaa ilaa aan ka dhimanayo. Ma fahamtay?
Sidoo kale waxay caan ku tahay YouTube-ka, TikTok-ga iyo Instagram-ka iyo qeybaha kale. Dhowaanahan iyada iyo wiilka ay shaqo wadaagta yihiin ee Dirisle Cabdi waxa ay ku howlanaayeen howlo kaalmeyn ah, islamarkaana ay ku afurinayeen qoysas badan.
Sidoo kale kaalmooyinkaasi waxay gaarsiiyeen meelo fara badan oo kamid ah halka ay Soomaalidu degto. Muqdisho ayay tagtay markii ugu horeysay. Arrintan eedeymaha ee loo soo jeediyey ayaa noqotay arrin la yaab leh. Jawaabteeda ayaa waxay ahayd mid la sugayay, walow arrintani ay dadka ka argagaxeen isla markaana laga
Waana laga qurux badnaa inaa waxaasoo kale la imaatid. Waana bil Ramadaan, weliba waqtiga lagu jiro. Waxaadna tiri waxaan rabaa inaan keena caddeyn caddaynaysa dadkaas inay shaydaamaha yihiin. Walaala, aniga dadka kale waxba igama gelin, laakiin nafteydan ka hadlaya. Waxaan ku leeyahay ii keen. Haddii aad ii keentid aniga oo leh aniga shaydaan ayaan caabudaa oo shaydaamad baan ahay, dee markaas ayaan arkaynaa, ma fahamtee? Marka waxyaaba lagu kaftamaa jiro tanina.
Fariiray. Haddaba social mediaha maalin walba waaga markuu baryo gabal ku dhaco, qof aada baraha bulshada qiimo iyo sharaf u haysay, islamarkaana ummadda mujtamaca magac ku dhex leh ayaa sidan oo kale lagu cambaareynayaa, isla markaana loo saarinayaa waxaynan ahayn. Balse adigana daawanaya, siday kula tahay? Waxay ku dhaaratay Samiixa Khaliil in aynan cafi doonin.
Adiga kaftan haddaad ka dhigatay, adigoo weliba isku tilmaamaya nin sheekha, kolley sheekh saan uma dhaqmayn saan arkayo, laakiin haddii aad keeni weysid oo waxaan ay kaa ahayd just for fun, like qofkan ku meel gaar ama ku caanbax ay ka ahayd, magacaaga hala ahaayo, waxaa inoo balana maalinta yowmal qiyaamo, anigii adiga. Dad kale ma rabo inaan ka hadlo, but for me, anigoo islaam ahna aada gaal igu tilmaamtay, waxaan rabaa maalinta yowmal qiyaamo inaan anigii adig wada hadalno. Waa bil Ramadaan, waana soomanahay maanta. Waxaana rabaa kalama hareyno ani adiga, lagamana yaabo maanta ay tahay bil Ramadaan oo weliba aniga aan soomanahay, ma laga yaabo inaan ku cafiyo.
Eedeymaha xooggan uu usoo jeeday Sheekh Dhoogow dadka ay ka midka yihiin Samiixa Khaliil, Maslax Mideeye iyo Cumareyn ayaa waxay noqotay mid dadku ay la ankafaareen, la anfariireen. Haddaba sidoo kale wuxuu live ka ahaa TikTok, islamarkaana dadyow badan ayaa kusoo xoomay, maadaama ay tahay arinta uu ka hadlayo arin dhif iyo naadir ku ah ummadda Soomaaliyeed, ana lagu aqoona barnaamijyadaas. Haddaba Ilaahay naga najeeya inuu shaydaan aan la shaqeyna amaba aan ku xirano. Dhibaatada uu u sheegay ayaa markaasi waxa ay eedeynta uu u jeediyey ay sheegtay in aynan waxba ka jirin, isla markaana uu ku raadinayo view iyo wax lamid ah. Islamarkaana sidoo kale waxa ay tibaxday inayba kaga shakisan tahay asiga naftirkiisa in lasoo adeegsaday. Baraha bulshada sida loo joogo waxbaa soo caanbaxaya, qofba wuxuu rabaa waxa uu ku bariisaysto amaba uu kusoo caanbaxo. Sheekada xaliyaa barooneede waa ka dar oo dibi dhal. Waa tahay, anigoo Shukri Xasan ayaa idinla socodsiinay muuqaalkan gaarka ah ee Samiixa Khaliil oo kasoo jawaabtay eedeymihii loo jeediyey ahaa inay shaydaanka caabuddo. Waa tahay, fadlan haddii ay tahay channelka adigana dhageysanayo, kusoo dhawow Shukri Sharaf Official. Haddii ay tahay markii kuugu horreysayna, waan kaaga mahad celinaynaa. La wadaag asxaabta muuqaaladeena, subscribe-tuna waa xaggaaga. Mahadsanid.